Waa Hotel Xamdi halakani, ma garateen? Marka garaadada weyna ballamiyeen berri, insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo. Nimankii waa lagu dhardhaaraya, waa lagu dhufanayaa, ma garatay? Waa lagu cibaadaysanaya, waa lagu ciidaya, ma garatay? De waa ka.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada kanaalka Burco TV haddaad ku cusub tahay, YouTube-ka subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta haynaga halmaamin. Haddii aad hore inoola joogtina, muuqaalka inoo sii share garee, inoona like garee, subscribe-tana dee ay ilaawin haddaad igu cusub tahay. Muuqaalada inoo sii share garee. Muuqaalkan aan caawa ka hadlaya muuqaaladii hore uu ka xasaasiyad badan yahay. Waa kow, waanu ka xasaasiyad badan yahay, waana muuqaal aad iyo aad adiga agtaada qiimo uga leh, shacabka reer Somaliland qiimo u leh, ciidanka qaranka qiimo u leh, anigana qiimo ii leh. Cod baan ku hayaa sidaa. Waa indhoweydba muuqaalo badan oo aan soo duubay Ramadaanta dhexdeeda. Waxaan ku lahaa war dagaal baa dhacaya, war maalinta ciidda ayaa dagaalku inagu soo socdaa oo inagu food leeyahay. Intaaba waan idinku lahaa, laakiin hadda waxaa i soo gaadhay cod sida oo right now saacaddii la duubay ee WhatsApp groupka la dhigay. Garaadadii ayaa na soo wacay, dagaalku waa diyaar. Aroorta 9-ka subaxnimo xilliga salaada ciidda lagu jiro ayaanu weerarka qaadaynaa. Koox 1500 oo inan baa gelaysa dagaalka, 1500, 1500 kalena way caawinayaan weeye. Codkuna aad iyo aad buu dheeryahay. Dhammaantiina waan idin wada salaamayaa. Muuqaalka markaad daawatay dhamaysato, xaggiisa dambe ayaad si xaragale ugu daawan doontaa, laakiin iminka in yar oo reaction aan ku siinaya. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye dhalinyartii gobolka Sool joogtay oo xero qaxoontidii caawa ku iideysa. Qodobka saddexaadaan ku haya waxa weeye 80 jir majeerteena oo leh war cid caawisan u baahna, oo beelihii Daarood Ismaaciil caawiyaana leeyihin war hana ceebayn. War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha iyo dafaa caalamka meel kastaad kaga nooshahay, waxaan kaa codsanayaa si sharaf iyo karaamo leh inaad muuqaalka inagu sii share garayso, inagula la garayso, subscribe-tana inagu saarto. Haddii aad hore ilii joogteen, muuqaalkan waa kugu fariin. Fariin baan sidaa, ciidanka qarankaan u sidaa, shacabka Somaliland baan u sidaa, idinkaan idiin sidaa. Ilmadeerayaalo iga hor qaada. Caawa bishii Ramadaan ee barakaysneed weyna dhaaftay. Caawa way berito, way maalin ciida, yoomil ciid weeye. Kulli anta bikhayr baan anigu idin leeyahay dhammaantiinba meel kaste oo adduweynaha iyo dafaaca caalamka aad kaga nooshahay oo muslimiintu dhan ay ku iideyso, inay iidaan, caafimaad ku iidaan, bisha bisheeda barakaysan Ilaahay inagu gaarsiiyo bashbashi barwaaqo. Kulli wainta kulligiinba waxaan idin leeyahay nim ciid wanaagsan. Maba karaya, maba kara intaas. War alba waxaan idinku haya, iyadoo ay tahay maalin ciida, yoomal farax iyadoo ay tahay, ayaa waxaa la rabaa dhiig islaameed in la daadiyo, dhiig ummad islaam oo soddonkii Ramadaan soomanay in faraha lala galo ayaa la doonaya. Horta codkeena la dhegeyso.
Waa Hotel Xamdi halakani, ma garateen? Marka garaadada weyna ballamiyeen berri, insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo. Nimankii waa lagu dhardhaaraya, waa lagu dhufanayaa, ma garatay? Waa lagu cibaadaysanaya, waa lagu ciidaya, ma garatay? De waa kaas, hadduu Ilaahay ka dhigo, insha Allah, bismillaahi kariim. Yaah, waa lagu cibaadaysanayaa odayaasha dee.
Ninka yara codka dubaya, saacadda codka dubaya, wuxuu joogaa gudaha gobolka Sool, magaala magaciisa Laascaanood, Hotel Xamdi ayuu saacadda codka dubaya. Wuxuu leeyahay intaydii qaybta Hotel Xamdi joogay ee kunka inaan ahay diyaar baanuna, garaadadina waa nala balimay, aroortan waa lagu dhadhaaraya, xilliga ciidda bacda salaada ayaa ragga lala eeganaya. Maxaa dagaal gashaan oo aadna gaadaan? Codkii Laascaanood laga dubay sidii u soo socday buu qolkii Burco TV ugu soo gala. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Waa Burco TV baa war degdega waay. War codka sirtaantiisa dambana waxaad kusii daawan doontaa muuqaalka xagga u dambeysa. Muuqaalka inoo sii share garee, inoola like garee, subscribe wey. Codka da dhamaystiran halkaasaa kala soconaysa. Bal dhalinyartani ila dhegeysta.
Caswareex, maxaa leedahay xerada?
Kuwa macaan, waa ku faraxsanayna xeradaada maanta imaado.
Kow macaan.
Kuwa macaan.
Ilaahay baan ku dhaari, bal inantaa qiimeeya, quruxda, dheeha, wanaagga.
Ya waxay ku kortay dhul barwaaqa ah, waxay ku kortay dhul udgoon, waxay ku kortay dhul nabadi iyo nimco taalo ayay ku kortay. Maanta iyadoo 16 sano, 17 sano jirtay oo u baahan inay nin guursato oo ubad dhasho oo dunida ay farxad ku qaata iyo jawi, ayaa waxay joogtay xero qaxoontiyeed, buulal iyo wax Rabbiga ku samaystay yaa kuu keenayo meel bariiska laysu miisayo la cunayo, meel injiri taallo, dayac yaallo, silac yaallo. Waxyaalaha laga argagaxo weeye taasu, waxyaalaha laga argagaxo taasuna horta weeye. Wey waxaan halkan kale idinkula wadaagaya, bal ninkan ila dhegeysta, Daarood Ismaaciile, 80 jir, aabahay buu leeyahay. TikTok leef ku soo galaa, walaalayaal waxay diraa aabahay 80-ka sano ee aad adduunyada korkeeda saarnay maxaad kusoo kordhisay? Oo bal ninkan ila dhegeysta.
War ma dhibaan ma ihi, reer Kulbeerna ma ihi, dadkana magacyadooda u dhiga. Waxaan ahay nin reer Biciyahan, waana gaajaysna, hallay taageero. Maya maya, waryaa nagamaadan dhalan, hana ceebaynin, dadka iyagu gaaja isku dilaan. Majeerteenkiiba haddana la hadlay. War majeerteenow, war majeerteenow, saa dhowr qof oo Ilaahay uusan cadaabin oo gabdho u badan iyo wiilal baa xoogaa iisoo tuurtuuray, alxamdulilah.
Oga 80 jirka Daarood Ismaaciil wakaa dowrsanaya, waa 80 jirka Daarood Ismaaciil weeye ee garhka leh ee tii sare iyo tii hooseba carowday, waa ninkaa dowrsanaya. 80-kaa sanadood uu nool yahay, waxaan u malaynayaa intuu noloshiisa noolaa maalin qada wanaagsan ma cunin. 80-ka sannadoodba dawarsi wax qof ka soo gala iyo wax qof biniaadan hayo iyo walaal waxaa ii soo dir ayuu ku noolaa. 80-ka sanaba haa walaal waxaa ii soo dir, intaasoo qura ku noolaa, intaas oo qura ayuu ku noolaa, wax kale kuma noolay. Waa 80 jirka Daarood Ismaaciil, baraha bulshada ka dawarsanaya, TikToktu ka dawarsanaya. Walaalayaal maxay dira, walaalayaal waxay siiya, waa kaale markii aan idhi war waxay siiya, war Madhibaan meyhi, war Gabooye meyhi, war Daarood baana, war Cumar Maxamuud baana, war Majeerteena baana, war baahida layskuma dhaco, war oday weyn baana. Waleecayo nasabiyadii baa laga saaray buui. Waleecayo tii nasabiyada ahayd noo dhig baa laygu baastarka baastarku dhala. Waa wada jeeda intuu leegyahay cabanayo, intuu leegyahay calacalayo, intuu leegyahay ee barooranayo, waa wada jeeda. Warriw dhawaatiba waxaan idin leeyahay meel kastood adduunyaha iyo dafaac caalamka ka nooshay, ciid mubaarak, kulli caam wainta bikheer. Intaasaan la caawin kari waayo qabsatee, kulli caam wainta bikheer. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow, muuqaalka inoo sii sheergale. Waa cod sira, waa muuqaal sira, waa cod xasaasiya. Waxa weeye aroorta in dagaal dhaca la rajeynaya, raggii inay aroorteena gaadaan, raggii inay aroorta xilliga salaada lagu jiro ay ciidanka dab xidhaan baa la doonaya. Ciidanka qaranka muuqaalkaygan gaadhsiiya, ciidanka qaranka fariinteydan gaadhsiiya, kasii dhugo, kasii ilbogo, ciidanka qaranka gaadhsiiye, sii sheergaree, subscribe-tana iga ilaawin, muuqaalkana inoo sii sheergaree. Muuqaalkaygana waa fariin, waa muuqaal sir ah, waa sii gudbi. Codkan bare bulsho ma yaallo, TikTok ma yaallo, meel kale ma yaallo. Markii la duubay isla daqiiqadiiba WhatsAppkayga laygu soo diray. Ani adaan kula wadaagay dhiig sidaan aniga dhiigu iigu kacay ee aan uga naxayo dalka iyo dadka iyo qaranka iyo dhibaatada oo aan kaga hortagayo, adiguna kaga horto dhibaatada, ka horto oo qaranka ka horto oo dadka ka horto oo dalka ka horto oo codka sii gudbi, oo qof kasta oo muuqaalkaa daawadaa 20,000 oo asxaabtiisa ha ku sheergareeyo, faamiliga ha ku sheergaree, adeerada ha ku sheergaree, ciidanka ku sheergaree, ayeyda hataa doonto oo dhimatay dii lamarkeedii waa xidhan yihiin inuu kusii sheergaree. Dhammaantiina aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ciid mubaarak wa inta caam wa kulli.